Muuqaalkaa waxa uga dan leeyahay waxa weeyaan waa reerkan. Aniga reerkaana iga yaabiyey, si kale maahee. Eygan eyda kale horta waa ka nasiib badan yahay, wallaahi u bilaah, waa ka nasiib fiican yahay. Bal ey waxaan ku iri intaasoo reera waxaan ku iri u ooyayaan oo intaasoo waxaan ku iri baktigiisa waxaan ku iraaday halkaa yartaa waxaan ku iri saa aragta u dhalaalaysa la dhigay. Horta eyda kale, weliba gaar ahaan kuwa Soomaaliya, horta waa kan iyo Afrikaba waa ka nasiib badan yahay, waa ka nasiib badan yahay. Wiilkaa yarkaa wuxuu u ooyayey gabdhahaas waxaan ku iri meesha fafadhiyo waxay u ooyayaan waxa weeyaan horta meesha ay ku sugan yihiin oo ay joogaan waxa weeyaan waa meesha horta ay ku sugan yihiin waxa weeyaan waa meesha xanaanada ama meelaha cliniga ee xayawaanaadka, weliba eyda. Eygan waxaan ku iri waxaa la geliyey John, waxaa la geliyey qeybta ICU ka soo baxay. Marka hore xaggaasaa la geliyey. Waxaan ku iri cabaar baa waxaan ku iri ay reerkan u fafadhiyeen meesha oo ay sugayeen oo waxaan ku iri Ilaahay ku sumgulaystay qof camal oo kaleeto ah iyo u sugayeen. John waxaan ku yiri ICU intay baashii ku socotay waxaan ku yiri sii daayey. Saa ku taqaanaan dhakhaatiirtu marka qofku dhinto waxaan ku rahday familkii meesha fadhiya loo yimaada, waxaa leedahay hebel waa dhintay. Sida wada ogsoonnahay qolalka ICU da ama qolalka emergency-ga ama qolalka qalliinka lagu sameeyo hortooda inta badan 100% waxaa la dhigaa kuraas waiting, oo macnaha kuraas waxaa la sugaa kuraas sugitaan oo dadka magaranaysa ehelada dadkan la qaqalaya iyo dadka magaranaysa xaaladda adiga ku jira dadkooda meel ay ku nastaan inta ama ay ku sugaan. Qofkii halkaa la geliyo hadduu kasoo badbaado oo caadi waxaan ku rahday xaalku noqdo, dhakhaatiirtu waa fiican yihiin bay leeyihiin, dadkii meesha kusii maraan. Haddii laakiin xariifkii halkaa la geliyey uu sii daayo, eelka intii lasoo maray waxaa leeyahay jaw jaw, ninkaas waa qofkaas waa tegaa la leeyahay. Marka John ICU ku jiray waxaan ku yiri dhakhtarkii waa soo agmaray oo ku yiri John waa tegey, waa dhamaatay. Reerkii ooyin bay iska furteen. Qoladii waxaan ku irahday iyaguna waxay iska soo saareen eygana iska soo saareen, ma fahantay? Dee waa kana isagoo waxaan ku ubax la saaray meesha la marinayo. Waxaan ku irahday waa reerkan wax kale uma ooyayaan, waa eygaas bay u ooyayaan bas. Haddaba meeshaan waxa weeyaan waxay ku dhex taallaa xanaanaday ku dhex taallaa, waa meel ku dhex taalla meesha cliniga lagu daaweeyo ayda. Waa qaybta marka ay baktiyaan lasoo dhigo si ehelkooda u fiirsadaan, u daawadaan, kadibna waxaan ku idhahdaa hadhow looga qaado ama ay meelihii waxaan ku iri xayawaanaadada lagu xabaali jiray la geeyo. Meeshaan yare dhaldhalaalisa ee quruxda badan ee arkaysid ma aha meel laisku sawiro. Ey baktiyaa ku jira, ey baktiyaa ku jira. Waxa weeyaan waa waxyaabaha adduunka waxaan ku idhahdaa qaybkood kaa yaabinayaan. Eygan horta eyda kale ee Soomaaliya iyo Africa waa ka nasiib badan yahay, aad iyo aad, 100% waa ka nasiib badan yahay. Bal sii soco. Xaafaddii dhan baa baroor diiqaysa. Waxaan ku irahday ey weyn baa dhintay, ey weyn baa baktiyey. Waxaan ku yidhi ninkan malaha ninkaa kale ee finaada cad waa ka weyn yahay qiyaasaya, eygan ey weyn weeye.
To our homes. We are grateful to you, God, for creating Primo, for entrusting him to our
Waa kana ubaxiisu iska haystaa, waxaan kuri wixiisu iska haystaa, kama qasna, kama qasna.
All that lives must die.
Ya nin seexday waxaan ahayn lama moodo.
We knew that this day would come, and yet,
Hadda waatana xaafadda dhan surka wada riteen. Waxay leeyihiin
one more thing.
Meesha yar maalmuhu oolayaa maalmahaas eygaas intuu uu ku jiro khaanadaas waxaa la dhigayaa halkaas in maalinku dhashtay, waxyaabaha uu jeclaan jiray, cuntooyinka uu cuni jiray, cimrigiisa intuu yahay, waxyaabahu macnaha farxad, macnaha siduu reerka oola noolaa. Waxaan ku rahday adiga waxa weeyaan waa askari gaashaanlaha oo dhintay oo haddii Ilaah kuusoo mogol yahay bilad geesinimo la siiyey. Waxaan askarta kaleeto meelaha museumka magacyadooda lagu dhigayaa, biladoodii, waxaan ku sawiradoodii, xilligay dhasheen, xilligay dhinteen, waxaan ku inta dagaal lagu galay, waxyaabadii. Marka xariifkii John ahaa Alaabtiisii halkaasaa lagu keediyey, halkaasa hadda reerka dhan waxaan ku rahday iyo dadka kale ee imaan doona cliniga yaa akhrisan doona. John nin fiican ba. Sidoo kale warqadaas waxaa ku agdhegan duco loo ducaynayo ayda dhibata ee halkaa la geliyo, duco loo ducaynayo oo masal de innagoo kaleeto hadda markuu qof inaga dhinto oo kaleeto, qofkaas waa loo ducayaa: Abdullahi kuusa mugulyaa, Ilaahayow waxaan kuri jannada gee, Ilaahayow Abdullahi kuusa mugulyaa, Ilaahayow waxaan ku rahday qofkaas qabrigiisa u nuuri. Macnaha ducooyinka dadka markay waxaan kuri naga dhintaan oo kaleeto aan u akhrino, Abdullahi kuusa ogolyahay, ku sagootino, markaan booqano qabriyadooda, waxaan kuri Abdullahi kuusa u ducayno. Marka waxa weeyaan aydan aydii waxaan ku yidhi Africa iyo Soomaaliya 100% way ka nasiib fiican yihiin, way ka nasiib fiican yihiin. Maahane aad iyo aad bay horta uga nasiib fiican yihiin. Xariifkan Jona halkaas hadda baktigiisii ku jiraa, gabdhahan yaryarka waa u ducaynayaan. Warqadiisii Abdullahi kuusoo mugulaya, taarikh nololeedkiisiina waxaan ku yidhi geeska ugu dhajiyeen. Adduunka Ilaahay waxaan ku yidhi nin nolow maxaad waxaad aragta, waxaad la yaabtaad arki baan dhaha. Yaa bal ileen balaa wax la arag.
Days have come to an end. We miss Primo already. Help us, O God, to remember the good times with Primo. Remind us to rejoice in the happy times. Keep on.
Aan horta John ah ducadiisa iyo hawshiisa waxaan kuri ka dhammaan kari mayno, kama dhammaan karino. Macnaha waxa weeyaan waxaan isma mitaal dhigaynaa eyda waddankeeni iyo eydan dowladaha reer galbeedka ah, farqi weyn baa u dhexeeya, aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku leeyahay fadlan mar kale waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inaad subscribe ii saarto channelkan adigoo mahadsan, hadda in badanna mahadsan. Waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan.